Qaybtii sideedaad, socosho wanaagsan. Sidayna Calaf iyo Jacayl waa qaybteedii sideedaad. Fadlan subscribe saradan, subscribe ku like, share, comment soo dhe. Qaybtii hore waxay noo joogtay Khaalid oo la dhigay dhakhtarka. Qaybtan sideedna waxay ka bilaabanaysaa habeennimadii ayuu indhaha soo kala qaaday Khaalid, waxaana uu miiraabay. Wuxuu isku dayay, waanu soo miiraamay, waxaanu isku dayay inuu kaco, balse kalkaaliyihii dhakhtarka ayaa ku yidhi, "Saq dhexe weeyaan, waana dhaawacan tahay, ee intuu waagu baryaayo ma bixi kartid." 5tii subaxnimo Khaalid ayaa u yimid gabadhii. 5tii subaxnimo waxaa Khaalid u timid gabadhii uu daraaddeed halista u galay oo la socdaan dad badani. Markay xaaladiisa arkeen inuu nool yahay ayay gabadhii weydiisay Khaalid reerkooda iyo meel lagala xidhiidho, laakiin Khaalid waxa uu ka codsaday inuu fariin u dhiibo, fariintaas oo ku socoto Hoodo. Waa ay ka aqbashay, waxaana ay u dhaqaaqday gurigii Hoodo oo uu soo tilmaamay. Waxay raadisaba goor ay 8dii subaxnimo tahay ayay aragtay guri baabuur hor taagan tahay oo gaadhi alaab lagu gurayo. Waxayna weydiisay dadka gabadh Hoodo la yidhaahdo, waxaana lagu yidhi, "Gudaha ayay ku jirtaa, hore u soco." Gabadhii marka ay gudaha gashay waxaa isha ku dhufatay laba hablood oo wada hadlaya. Mid waxa ay leedahay, "Ninkaasi waa beenaale oo way cadhaysan tahay." Midda kalena waxa ay leedahay, "Walaal Hoodo, shaydaanka iska naar." Laakiin gabadha fariinta siday ayaa tidhi, "Idinkoo raalli ah, Hoodo waa tee?" Intay labadooduba soo jeedsadeen ayay Hooda tidhi, "Way kan." Gabadhi waxay tidhi, "Isma garanaynee, fariin ayaan kuu sidaa." Hoodo ayaa tidhi, "Yaa kuu soo dhiibay?" Gabadha ayaa tidhi, "Wiil Khaalid la yidhaah ayaa ii soo dhiibay." Hoodo markay horeba way cadhaysneed, markay magaciisii maqashayna waxa ay tidhi, "Ma arki karo mana maqli karo ee ku celi fariinta."